Waxbarashada cayaar maaha.
Seminaarkan oo ay ka faa'iidaysanayeen 200 arday oo ka socday jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu baranayey casharo ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo sida looga qayb qaadan karo arrimaha dib u heshiisiinta dalka, oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNA Soomaaliya iyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka, kaasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, saraakiil iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha dhinaca arrimaha bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada lagu soo xidhiyey tababarkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta guddiga dib u heshiisiinta qaranka, ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo dadweyne kale aad u fara badan. Waxaana inta seminaarka uu socday diiradda lagu saaray doorka ardaydu ay ka qaadan karaan ka qayb qaadashada arrimaha xalinta khilaafaadka iyo howlaha dib u heshiisiinta. Cabdicasiis Mukhtaar Macalin Qariidi oo ka mid ah guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa ka hadlay muhiimadda dib u heshiisiinta ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Kan lala hadlo oo lala shiro, wax laga qaado go'aan, kaasna lala hadlo, markii la isu soo dhaweeyo haddana la isu keeno oo la wada hadalsiiyo. Haddii aadan dadkiiba inta dhex tagtid waxay qabeen aadan warsan oo mataqaanaa ii sheeg la yidhaaho dib u heshiisiinaa jirta, ma dhacayso.
Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax iyo agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dhinaca arrimaha bulshada Maryan Aadan Amiin ayaa ku booriyey dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan arrimaha dib u heshiisiinta dalka.
Waxaan marka maxaan ku idhahdaa u soo jeedinayaa, yani maxaan ku idhahdaa, aan jeclaan lahaa in dhallinta intaan la egi meel hadday isugu timaado waxay gudbinaysaa halkan waxay ka qaadeen ayay bulshada u gudbinaysaa.
Mawduuca meesha maanta loogu hadlaayo oon aad ugu soo orday, aanan ka maarmi karin, shaqadeydii badanaana ay isaga tahay, anoo weliba isxilqaan dhisaayo oo inay la dhistiin rabo.
Xildhibaan Cali Maxamed Muuse iyo Xildhibaan Cali Cusmaan Xirsi oo ka soo qayb galay tababarkan ayaa si wada jir ah ugu baaqay ardayda ka faa'iidaysanaysa seminaarkan inay ka shaqeeyaan sidii ay u gaarsiin lahaayeen waxa ay ka barteen seminaarku bulshada inteeda kale.
Xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiintu waa arrin aad iyo aad muhiim u ah dalkeenna, muhiim u ah dadkeennana muhiim u ah. Weliba xaaladda aynu hadda ku sugannahay waabad ogtihiinoo waa la isyara jiirjiidaya.
Waa mid maanta looga baahan yahay arrintan waddankeena, mid hadda looga baahan yahay weeyaan. Mar kastana conflict oo ku dhex jiraa meel loogama baxo. Haddii aad ogtihiin qofku qof kastoo Soomaaliya oo socda magaalada dhexdeeda conflict ku jira, haddii aad baabuur wado, baabuur baa isku hagoynaya.
Gabagabadii seminaarka ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey marti sharaftii ka soo qayb gashay seminaarka iyo ardayda ka faa'iidaysatay tababarkan lagu baranayay xalinta khilaafaadka iyo ka qayb qaadashada arrimaha dib u heshiisiinta dalka. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.